Weligaaba adaa i fahmi jira anigoon hadlin, anoo iska aamusan aad i fahmi jirtay. Maantana waxay ila tahay inaad i fahmi doonto. Waad i fahantaan filaa. Waxay ila tahay inuu clipkan insha Allah kusoo gaari doono. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, kaagama xumi intaad iga tagtay, kulamana yaabani intaad ballanta igaga baxday. Ee waxaan ka xumahay inuu weli qalbigayga ku sugayo, booskii aad ku lahaydna weli kuu hayo, haddana anigoo og inaad igu soo noqonayn ee aan la noolahay xusuus aanan rabin inaan ilaawo, murugo aan cidna u sharixi karin. Waxaa la dhahaa waqtiga wax walba daawo ah, wuu daweeyaa, laakiin waxyaabo qaar waxaa jira aan waqtiga daweyn karin, waqtigaba uu la qabsado, weligoodna aanay tirtirmayn.
Maamada Caasho la dhahayo naftirkeeda adeeraa wuxuu yiraa la dhahay baasaboorkii Aamine ku dhooftay, hantida xitaa waxaa lagu iibin jiray baasaboorkii oo marxuumadda, Allah u naxariista. Waa sida la leeyahay, aniga shaahid ma ahayn, ma fahamte?
Haye.
Marka waagaas dee dadka baasaboor diblomaasi qabeen, baasaboorkeeda diblomasigana fiisooyin badanaa u saarnaa, Maraykan ha dhihin, Ingiriis ha dhihin, Italy ha dhihin. Marka waxaa la yiri adeer xataa dad ayaga kamida usoo sheegi jiray in baasaboorka ay maamada ay ku tagtay xitaa meesha ay lahayd baasaboorkii eeta Aamin u ahaa.
Maxaa lagu dhahaa, Leyle celitaankeeda muxuu aabaheed ka ogaa? Ma asaa dhe gabadhayda laysoo celiyo? Qofka aan keeni doonana waxaa dhihi doontiin, "Hanooy, hanooy, qofkaan ma bilow aadan baa mise qabuurtaa kasoo saartay?" Shamhaaday min Elskin sister, soo dhawow. Kan Leyle markuu dhammaado ma aho update us. Okay, horta waa idin salaamaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jamaahiirta Soomaaliyeed dhammaantiin, I love you too. Wallaahi gabar baan soo wadaa next week. Next week gabar baan keenaya. Horta kaala bal adi aabbahaagii rufyaanka ahaa waska carar meesha qolkayga. You are not fucking welcome. Aarkulistaha taa iyo lawajiiraha taha cun. I don't like the people who's dirty ah. You cannot watch me when you're dirty. You are fucking dirty baa tahay and I block you. Adduunka Ilaahay waxaa ugu nacbay qof malaa'ig intuu iska kaasoo dhiga lawajiilaha ah. Marka ani isoo wacanaysid waa i dhehaysid, "Hana, hana abaya, maxaa la dhahaa hadda?" You think I'm madam inaa war raadinaysid? Nin weyn baa ta isku xisho. Telefoonka ka dambadaa soo garaacdidna. Ani adii London aan isla joognaa, reer Swedenna waa isla ahaan jirnay. Ani adigana Sweden waa isla degnaan jirnay, Soomaalina Muqdishona waa isla joognay, hey, Londonna waa isla deganahay. Ani adigana lafii horaa isla nahnay. Waxaan ku aqaanaa 91-ka ilaa hadda lafahaaga, xaaskaaga hore, caruurahaaga, hooyada, aabaha, reerka.
Waa gartay.
Hooyaday ayaa hooyadeed ka weyn.
Waa gartay.
Leyla Aadan habaryartay macaan Ingiriiska inay ku dhashay run waaye.
Haye.
Malaa'igaa garbahayga saaran. Waxay dembi ah Allah naga qabta kalaam
Sug, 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 sug. Hal mar abaayo macaan, hal mar ii kaadi. Waxaan kaa rabaa, habaryarteed waa inkirtay oo waxay tiri Ingiriisna kuma nooleen, mana ku arkin.
Adiga oo walaasheed ah oo habaryarteed laxmiga leh adina ku dhashay, waxaa u qiraysaa miyaa gabadhaas inay ku saxneed oo ay ku dhalatay Ingiriiska?
Haa, Ingiriiska Leyla habaryarta habaryaraa ka ayadana waa habaryarteed, anna waa habaryartay.
Gabadha habaryarta ay ka cabanayso adna habaryartaa le waay. Ku soco marka, ku soco.
Aniga habaryartay waaye, habaryartay macaan waaye, habaryarteena waaye. Aniga hooyada iyo habaryartaasna waa isku hooyo, hal naasay soo wada nuugeen, hal meelna waa ku wada koreen.
Waa gartay.
Leyla ayadoo yar ayaa habaryar keentay waddankan. May maqle?
Waa ku maqlayaa.
Hadday keentay, waxaa soo waday abti curadkii cidda ah oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, ayay habaryar gacantiisa soo gelisay. Leyla abtiyaa soo waday, habaryar kale gurigeeda u geeyey oo ayadana cidda u weyn. Waa laga soo waday, waxaa loo geeyey Leyla aabbihii dhalay.
Waa gartay.
Leylo aabbihii ayadoo la joogta ayaa habaryarta wiilkeeda guursanayo iyo aniga aa ka soo wadnay, oo ilaan waa walaasheena, gabadhii habaryarteed waa in dadkeeda in la baraa la rabaa, ma ogtahay?
Markaa ka soo wadayseen yee la joogtay?
Aabbihii dhalay.
Aabbihii dhalay la joogtay.
Haa, anaga waa u tagnay oo wiilkeeda guursan doono.
Habaryarta oo haddana sodohdeed noqotay ayaa waxay ka soo kaxeysay aabbaheed ayadoo la joogto.
Haa.
Okay, haye.
Xaafadan keennay, maalmo ayadoo nala joogto, abti Allah u naxariistay waa naga daba yimid, wuxuu yidhi gabadha keena, qur-aanaan saarayaa, qur-aanaa la saara rabaa.
Haye.
Waa naga waday.
Haye.
Maalmo markay gabadhii naga sii maqantaha markaas, laakiin dhowr sano ay joogtaa ayaa Leylo markaas.
Haye.
Muddo cabaaray joogtaa. Waa gabadhii oo gurigii intay ka soo tagtay, caadadii dumarka ku dhacaysa ku dhacday, sida qof waalan ooyeysa, guriga habaryar raadinayso, habaryar macmacaankay degantaa, guriga Leyla joogto, aabaheedna dabakaaymadooha ku yaalaa oo ilaa hadda waa ku yaalaa oo walaalaheedaa degan.
Waa gartay.
Gabadhii oo dadka daba dudaayaan oo rafaadsan aa noola keena aniga habaryar, markhaatiyaan ka ahay oo habaryar waa guriga habaryaraan joogaa.
Sax.
Gabadhii waa qabanay, waa u qubeynay, always iyo waxbaan u samey, waxayna wixii aan ka asturnay. Gabadhii aabaheedoo cararayaa yimid, gabadhayda isoo siiya uu yidhi.
Yuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay?
Habaryaroo ku dhaha, habaryar dumaashidiisa oo walaash naagtiisa oo qabi jiray walaasheed oo Leylo ninka hadda qabo dhashay.
Bishaare Jimcaale.
Bishaare Jimcaale.
Haye, kow.
Waa naga wadayey ayadoo ooyeysaa xoog. Leylo waxaa u watay aabaheed.
Haye.
Adiga muddo markay aabaheed la joogto 2 sano camal ah.
Haye.
Marka Leylo markay oysay, haddana adiga ciddii dacwaa dhex martay, habaryar iyo Leylo aabaheedaa dacwo dhex martay.
Haye.
Maxkamaday isla tageen Madiino, saldhigga ku yaallaa la iska dacweeyey. Leylo banaan.
Ii kaadi marka, Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Haye.
Dacwadda xilliga ay isla marayaan Leylo aabbaheed iyo maama Bishaaro ah Leylo wiilka qabo maamadii dhashay oo iidan habyarteed ah, taariikhda goormay ahayd maxkamaddaas markii isla tegayaan?
Taariikhdaas ma sheegi kariyo, waqti hore waaye waxa taariikhdaas waa.
Maxkamadda laakiin Madiinay ku taalla.
Madiina le waay, haa, Madiina la iska dacweeyey. Leylo waxaa la dhahay waa lasoo istaajiyey, habaryartaa maa raace mase aabbahaa raace ha la dhahay.
Haye.
Leyla aabahayaan raac, habaryartayaan raacahay dhahday.
Haye.
Waa soo wadnay, gurigii aan keennay.
Kow.
Gurigii muddo markay Leyla joogto, waxaa jecel dhex maray Leyla iyo wiilka hadda ilmaha ay u dhashay Saadiq ah.
Meeqa sanay markaas iidi jirtaa marka?
Leyla markaas adiga waxay jirtaa 15 sano camal ay jirtaa.
15 sanay jirtaa.
Haa, waayo dhowr sanay joogtaa markaas inta guriga aabaheed iyo isjiijiidkan waa dhowr sano waayo warka kuusoo.